أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 171aad ee Suurat Alacraaf, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 188aad ee isla suuradda. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullah. Wadkur dadka u sheeg id waqti nataqnaa aan fujinnay aljabala, buurtii ayaan soo fujinnay, fawqahum dushooda ayaan ku fujinnay, kaannahu sida asagoo dullatun daruura. Wadannuu waxay maleeyeen annahu buurta waaqicnu inuu dhacayo bihim ayaga ku dhacayo. Khuduu qaada maa wixii aataynaakum aan idiin siinay biquwatin dadaal ku qaada. Wadkuruu xusuusta maa waxaa fiihi dhexdii ku sugan lacallakum tattaquuna si aad allihiinna isaga ilaalisaan. Waxaa Ilaah uu ka warramayey subxaanahu wa tacaala qoladii reer Bani Israa'iil ee Nebiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam loo soo diray waxyaabaa tacanut oo ay samaynayeen iyo madax adeeg. Tacanudkaasi waxaa ka mid ah kitaabkii Towraad haddii loo soo dejiyey, kitaabkii Towraad waxaa ku qoran ayay diideen inay ku camalfalaan oo waxay yidhaahdeen yeeli mayno. Maxaadan u yeelaynin? Waa nugu badan yahay, naftaannadana waxa ay jeceshahay wuu khilaafsan yahay. Kaasuu Alla buur weyn intuu soo fujiyo korkooda ku qabtay. Amar wuxuu ku siiyey qaada kitaabkaasi waxa ku jira dhammaan takaaliifta inaad ku camalfalaysaan ood qaadaysaan, akhbaarta ku jirta dhammaan inaad rumaynaysaan, haddii kale buurtana laydinku sii daynaya. Weliba markaa aad qaadaysaan biquwa, dadaal niye ah ku qaada. Waa yahay waxa ku jirana barta oo diintaa kitaabkaas uu dimnisan yahay ee dhexdiisa ku sugan barta oo baxdi ku sameeyo, mutacallimiin dad baranaya noqda. Sidaa haddii ay dhacdo ciqaabta Alla waad iska ilaalinaysaan. Khasab bay ku noqotay inay qaataan, kitaabkiina ballan bay ku qaadeen inay qaadanayaan, laakiin in badan ayay buriyeen, waa annagii soo marnay. Wadkur dadka u sheeg id waqti nataqnaa aan fujinnay aljabala buurtii ayaan fowqahum dushooda saarnay, kaannahu sida asagoo dullatun daruuroo kale ah. Dullo waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii ku hooseeyo, waxaa kaa korreeyo islamarkaana ku hareeyo yaa dulla la yidhaahdaa. Wadannuu waxay u maleeyeen annahu buurta waaqicnu inuu dhacayo bihim ayaga ku dhacayo. Khuduu, qulnaa lahum waxaan u nidhay khuduu qaada maa wixii aataynaakum aan idiin siinay biquwatin dadaal ku qaada. Wadkuruu xusuusta maa waxaa fiihi kitaabka ku sugan lacallakum tattaquuna si aad ciqaabta Alle isaga ilaalisaan. Waid akhada rabbuka, wadkur dadka u sheeg id waqti akhada rabbuka Rabbigaa uu ka qaaday min bani aadama ree Aadam wuxuu ka qaaday min duhuurihim dhabarradooda wuxuu ka qaaday durriyatahum carruurtoodii, wa ashhadahum wuxuu markhaati geliyey calaa anfusihim naftooda. Alastu miyaanan ahayn birabbikum rabbigiinna? Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa waa tahay Rabbiyow, shahidnaa waan markhaati kacnaa yidhaahdeen. Ee an taquuluu inaad tidhaahdaan darteeda ayaa laidiin markhaati geliyey, an taquuluu karaahata an taquuluu inaad tidhaahdaan nicid la nacaya darteeda yowma alqiyaamati maalinka qiyaama innaa annaga kunnaa waxaan ahayn can haadaa ballanka ghaafiliina kuba halmaamsan. Aw taquuluu ama inaad tidhaahdaan innamaa ashraka waxaa shirkii sameeyey aabaa'unaa waalidiintannadii min qablu annaga hortaannada ay sameeyeen shirkiga, wa kunnaa waxaan ahayn annagana durriyatan carruur oo min bacdihim ayaga ka dambeeyey. Afa tuhlikunaa Rabbiyow ma waxaad noo halaagi bimaa waxaa facala ay sameeyeen almubtiluuna qolada baatilka ka shaqaynayo. Wakadaalika adiladaas sida aan u caddaynay si lamida ayaa nufasilu laayaati aayadaha u caddaynayn liyattaciduu inay waana qaataan iyo walacallahum inay yarjicuuna allahooda u noqdaan oy towba keenaan. Halkanina Ilaah wuxuu ka warramayaa aayadda tafsiirkeeda khilaaf baa ka jira. Wejka ugu soo dhow ee bacdulculamaa ay rajaxayaan waxaa weeye aayaddu inay ka hadlayso bani aadamka tanaasul iyo isdhalitaan ayuu sameeyey, oo Ilaah ayaa wuxuu ka qaaday bani aadamka dhabarradooda carruur. Aadamka soo bilow carruur ayuu dhalay, carruurtii Aadam carruur bay sii dhashay ilaa wakhtigan hadda aan joogno laga soo gaaro, ilaa qiyaami saacana isdhaliddaasi ayaa soconi.
Haddaba qolo kasta oo adduunyada ku soo biirtay reer bani aadam ahee la dhalo, ilaa ballan ayuu ka qaaday, rasuul ayuu u soo diray, kutubna wuu u soo dejiyey. Rasuulkaas iyo kutubtaa uu soo dejiyey waxa ay ku talinayaan wuu ku fidreeyey Rabbi, qalbi ahaan ayuu ugu fidreeyey. Islaamnimo weeyaane, islaamnimada waa ku fidraysan yihiin bini aadamku, oo haddii inta ay yaryar yihiin oo dhan islaamnimo ayay ku sugan yihiin. Markii ay waaweynaadaan ayay islaamnimadaa beddelayaan ama ay ku taagnaanayaan. Rusushaa uu soo diray, kutubtaa Rabbi uu soo dejiyey, macnaheedu waxa weeye Ilaah ballan ayuu ka qaadayaayo, wuxuu kaga qaaday inay Alla oo keli ah Rabbi ka dhigtaanoo isaga keli caabudaan, cid kalena cibaado aya waxba ka siinin. Ballankaasuu ka qaaday Rabbi. Ballankaasi wuxuu uga qaaday weliba ayaga naftoodu markhaatigeliyey, wuxuuna uga qaaday beri inayan dhihin Rabbiyow annaga waxaan ogeyn ban lama arkee, ee waxba nalooma sheegin, saan u dhalannay bilaa diinaan iska ahayn, wax rasuulee nooma imaanin, wax kitaabee nalooma soo dejinin. Ama inay yidhaahdaan waalidiin iyo odayaal ayaana hoggaaminayey, odayaashaasi ayaana na lugooyo mushrikiin ahaayoo shirki sameeyey. Arrinkaasi inuusan dhicin, waayo odayaashaas sida rasuul loogu soo diray, kitaabna loogu soo dejiyey, ayaa idinkuna laydinkugu soo diray waayo. Markaa hadhow cudurdaar heli maysaan, macnahaasaa u soo dhow. Wadkur xus id waqti akhada rabbuka Rabbigaa uu ka qaaday min bani aadama ree Aadam wuxuu ka qaaday, ka bedel min duriyati min duhuurihim dhabarradooda wuxuu ka qaaday duriyatahum carruurtooda. Wa ashhadahum wuxuuna markhaatigeliyey calaa anfusihim naftooda. Alastu miyaanan ahayn birabbikum rabbigiinna miyaanan ahayn, taasuu markhaatigeliyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa rabbiyo waa tahay rabbigaannagii, shahidnaa waan markhaati kacnay, sidaasay yidhaahdeen. An taquuluuda waa jumlo sideeda u kici. Nushhidu daalika arrinkaasaan markhaati gelinaynaa. An taquuluu karaahata an taquuluu inaad tidhaahdaan cid la nacaya darteeda yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Innaa annaga kunnaa waxaan ahayn can haadaa diinka laghaafiliina kuwa halmaamsan. Ow taquuluu inaad tidhaahdaan innamaa ashraka waxaa shirki sameeyey aabbaa'unaa waalidiintannadii min qablu annaga naga horreeyey. Wa kunnaa annagana waxaan ahayn durriyatan carruur oo min bacdihim ayaga ka dambeeyey. Afa tuhlikunaa rabbiyow ma waxaad noo halaagi bimaa waxa facala ay sameeyeen almubtiluuna qolada baatilka ka shaqaynayo waxa ay sameeyeen miyaad noo halaagi si aydan u dhihin. Wakadaalika adiladaas sidaan u caddaynay si lamida ayaa nufasilu laayaati aayadaha u caddaynaynaa liyattaciduu inay ku waana qaataan darteeda iyo walacallahum inay yarjicuuna allahooda u noqdaan. Watlu aqri calayhim dushooda naba aladii kii warkii aataynaahu aayaatinaa aayadahanaga aan siinayoo fansalakha minhaa aayadihii ka siibmay. Fa atbacahu kaa waxaa raacay ashaytaanu shaydaan ayaa raacayoo fa kaana wuxuu noqday min alghaawiina kuwa baadiyaysan mid ka mid ah. Walow shi'naa haddii aan dooni lahayn la rafacnaahu waa koryeeli lahayn bihaa bisababihaa aayadaha sababkooda ayaan ku koryeeli lahayn. Walaakinahu asagaa akhlada wuxuu u leexday ila alardi ilaa shahawaati alardi dhulka shahwooyinkiisa ayuu u leexday. Waatabaca wuxuu raacay hawaahu hawadiisii ayuu raacay. Famahaluhu tilmaantiisa ka mahalilkalbi ay tilmaantiisa ayay la mid tahay. In taxmil haddii aad eriso calayhi eyga yalhad carabkuu laadlaadini, ow tatruku haddaadan eryin yalhad carabkuu laadlaadini. Daalika arrinkaasina mahalulqowmi qola tilmaantooda weeye aladiina qoladii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadahanaga beeniyey. Ee faqsus oga sheekee alqasasa qisooyinka oga sheekee lacallahum si ay yatafakkaruuna u fikiraan. Saa alla xumaayey maalan min jihati tilmaan u xumaa alqowmu qola aladiina qoladii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadahanaga beeniyey. Wa anfusahum wakaanuu ahaa yadlimuuna kuwa dulmayey anfusahum naftooda dulmayey. Man yahdi allaahu alla cidda uu hanuuniyaa fa huwa asaga almuhtadii kan hanuunsanaa. Waman yudlil qofka baadi uu alla baadiyeeyaana fa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alkhaasiruuna kuwa khasaaraya. Aayaddanina ilaah wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala qof ilaah uu u nicmeeyey nicmo bini aadam loo galo tii ugu weynaydna uu ugu nicmeeyey. Nicmadaasi waxaa weeye diintiisa ayuu wax ka baray, kutubtuu alla soo dejiyey ayuu wax ka barayo caalim buu noqday, nin caalim oo diinta yaqaana ayuu noqday.
Qofka caalimkaa waxaa laga doonayaa diintaa uu yaqaano ee dadka aan aqoonin inuu kaga camal fiican yahay, oo diintaasi waxa ay amrina inuu cidda samayni ninka ugu horreeya noqdo, waxa ay ka reebinaa cidda ka tegi ninka ugu horreeyaa inuu noqdo, isla markaana dabeeco wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan inuu dadka imaam ugu noqday ku dhex joogo, taasaa laazima. Haddaba ninkan caalimka ahaa wuxuu sameeyey, waagii hore caalim buu ahaa, diinta wuu yaqaanay, diintiisi buu ka dhaqaajiyey, wuxuuna ka doortay shahawaatu dunyaa, naftiisa inuu raaco, adduunyo shahwadeeda iska raaco, diin iyo ku dhaqankeeda iyo arrimo noocaasina uusan dan ka yeelanin, macaasi iyo xumaanna uu sameeyo. Waa yahay qofkaasi waa baadiyoobay, waana khasaaray. Wuxuuna la mid yahay qofkaasoo maal ilaah uu sameeye kii ugu xumaa ayuu Rabbi u sameeyeyo, ey buu la mid yahay. Eyga haddaad erisana carabku uu laadlaadini, haddaad faraha ka qaadana carabku uu laadlaadini. Kani haddii la waaniyo, wax loo sheego oo la waacdiyo, ee adduunyo inuu daba ordayo diinna uusan dan ka lahayn iska dayni maayo, sida eygaba carabka inuu laadlaadiyo uusan isaga daynaynin. Haddii aan la waanininee faraha laga qaadana adduunya daba orodkeeda dayni maayo iyo macaasi iyo xumaan inuu ku dhex jiro. Haddaba tilmaantii ugu xumeed buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, dadkana ninkaa iyo arrimihiisa uga sheekee si ay u fikiraan oy u gartaan waxa wanaagsan. Watlu aqri calayhim dushooda naba aladii kii warkii aataynaahu aan siinay aayaatina aayadaha nagaan barnay. Fansalakha wuu ka siibmay, minhaa aayadihii ayuu ka siibmay, inuu ku camalfalo wuu diiday. Fa atbacahu, mar hadduu ka siibmay aayadihii, atbacahu waxaa raacay ashaydaanu, shaydaan ayaa dabagalay oo saaxiib la noqday. Fa kaana ninkii wuxuu noqday min alghaawiina, kuwa baadiyaysan mid ka mid a. Walow shi'naa, haddii aan dooni lahayn, la rafacnaahu, kaa waa koryeeli lahayn, bihaa aayadaha ayaan ku koryeeli lahayn, hadduu ku camalfalo wuu ficnaan lahaa. Walaakinahu asagaa akhlada wuxuu u leexday ila alardi, ilaa shahawaati alardi, dhulka shahwooyinkiisa ayuu u leexday. Waatabaca wuxuu raacay hawaahu, hawadiisii ayuu raacay. Famahaluhu kaa tilmaantii ka mahalilkalbi, ey tilmaantii ayuu la mid yahay, in taxmil haddii aad eriso calayhi eyga yalhath carabku laadlaadini, ow tatruku haddaad iska daysana yalhath carabku laadlaadini. Daalika arrinkaasi mahalulqowmi qolo tilmaantooda weeye, aladiina qoladii kadabuu biaayaatina aayadaha naga beeniyeyee faqsus oga sheekee alqasasa qisooyinka oga sheekee, lacallahum yatafakkaruuna si ay u fikiraan. Saa alla xumaa huwa shay xumaa maalan min jihati tilmaan u xumaa alqowmu qolo tilmaantooda weeye, aladiina qoladii kadabuu biaayaatina aayadaha naga beeniyey oo wayadlimuuna anfusahum naftooda, wa kaanuu ahaa yadlimuuna anfusahum naftooda kuwa dulmayey. Man yahdi allaahu alla qofka uu hanuuniyaa fa huwa asaga almuhtadii kan hanuunaya ah, waman yudlil qofka uu alla baadiyeeyaana fa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alkhaasiruuna kuwa khasaaraya. Wallaahi laqad dara'naa waan abuurnay lijahannama, jahannama darteeda waxaan u abuurnay kaiiran in badan oo min aljinni waalinsi, jinni iyo insi ah. Lahum qolada waxaa u sugan quluubun qalbiyaalo oo laa yafqahuuna bihaa ayaan waxba ku fahmaynin. Walahum waxaa u sugan acyunun indho oo laa yubsiruuna bihaa ayaan waxba ku arkaynin. Walahum waxaa u sugan aadaanun dhega oo laa yasmacuuna bihaa ayaan waxba ku maqlaynin. Ulaa'ika qoladaasi kal ancaami xoolaha ayay la mid yihiin, bal hum ayagaaba adallu ka baadinimo badan xoolaha. Ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alghaafiluuna kuwa xaqa halmaamaya. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday alasmaa'u magacyaala alxusnaa ee wanwanaag badan. Fadcuuhu alla ku barya ugu yeedha bihaa asmaadaasi. Wadaruu ka taga aladiina qolada yulxiduuna leexinayay fii asmaa'ihi ilaah magacyadii. Sayujsawna waa la abaalin doonaa maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii samaynayey. Wa minman qolo ayay ka mid yihiin khalaqnaa aan abuurnay ummatun koox, kooxda oo yahduuna dadka ku hanuuninayay bilxaqi wanaag, wayacdiluuna ku garsooraya bihi xaqa ku garsoorayey. Makhluuqa qaar ka mida bini aadamka iyo jinniga qaar ka mida ayaa Rabbi wuxuu leeyahay jahannamaan u abuurnay oo jahannama meelaan ahayn tegi maayaan. Sababkana waxaa weeye wax kasta oo xaqa lagu fahmi lahaa ayuu Rabbi u sameeyey, xaqiina waa u soo dejiyey, inay fahmaanna waa diideen. Caqligii xaqa lagu fahmi lahaa ayuu Rabbi siiyey, waxba ku fahmi maayaan xaqa.
Indhihii xaqa lagu arki lahaa wuu siiyey Rabbi, inay xaqii arkaan way diideen. Dhegihii xaqa lagu maqli lahaa ayuu Rabbi siiyey, inay xaqii maqlaan way diideen, waa caasigaroobeen. Qoladaasi ee dalabka shahawaatu dunyaa keli ay dalbayaan, aakharana ayaan war ka haynin, waxay la mid yihiin xayawaanka la dhaqdo, looda iyo geela iyo ariga iyo xayawaanaadkaasay la mid yihiin. Oo xayawaanaadkaasi waxaa la yaqaanaa ma'kuulaad iyo mashruubaad iyo shahawaadkooda ay gutaan keli weeye maqsadkooda. Qoladanna waa intaa, ma dhaafsana. Waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo shahwo gudasho ee baas, adduunyadan ma dhaafsana, oo sida xoolaha ayay u dhaqmayaan. Haddaba xoolaha sidaa inay u dhaqmaan waa loo abuuray, waa sidii Rabbi u abuurayo inay xoolahani bani aadamka khaadim u noqdaan oy u adeegaan oy sidaa u dhaqmaan, waa sidii loo abuuray. Wax xisaabeena ma dul saarna. Amaa iyaga looma abuurin inay sida xoolaha u dhaqmaano, ee waxaa loo abuuray inay Allahooda caabudaan, garashadoodana adduunyada ay dhaafsiisan tahay, Ilaah cibaadada ay u khallisaan. Mar hadday xoolaha iskala mid dhigeen, Alla ilaah xoolaha waa ka liitaan, sababtoo ah xoolaha wixii loo abuuray ku taagan yihiin. Qoladanna xoolaha ayaga wixii loo abuuray ayay hoos uga soo dhaceenoo xoolaha wixii loo abuuro weliba xoolaha aan lagula xisaabtami doonin ayay u dhaqmeen. Waa yahay, Ilaah wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan. Magacyadaasi Ilaah ku barya kuna magacaaba. Magacyada Rabbi waa wan wanaagsan yihiin, laba jaanib markii la eegaba waa wanaagsan yihiin. Jaanib magacyada macnaha ay tusinayaan axsanu shayin wey, shay kii ugu wanaagsanaa ayay tusinayaan. Oo sideedaba magacyada Alle dhammaan xagga daatada tusinta daatada Alle ay tusinayaan marka la eego waa wanaagsan yihiinoo daata tii ugu wanaagsaneed ayay magacu yihiin oy tusinayaan. Xagga macnahoodana sifo weeyaanoo macnay tusinayaanoo macnaha ay tusinayaanna waa macna kamaal iyo dhammaystiran tusinayo. Jaanib kale, Ilaah sifada uu ku sifaysan yahay magacyadaasi macnahooda sifeynta uu ku sifaysan yahay si dhammaystiran ayuu ugu sifaysan yahay, yacni si asaga mooye cid kaloo ugu sifaysnaan karta ayan jirin. Miaal, alcaalim marka la yidhaahdo, caalimun, caalim magac weeye Ilaah uu leeyahay, daatada alluu magac u yahay, ashrafu daata. Waxaa kale caalim macnaha uu tusaya cilmiga ah, Ilaah wuxuu ugu sifaysan yahay si dhammaystiranoo wuxuusan Rabbi ogeyn lama arko. Wixii la soo dhaafay, waxaa soo socda, waxaa jooga, waxa aan dhici doonin, xataa hadduu dhaco siduu bar wax mustaxiila inuu dhaco, hadduuba dhici lahaa fardan wa taqdiiran, hadduu dhaco siduu noqon lahaa ayuu Rabbi og yahay subxaanahu wa tacaala. Cilmigiisa waa dhammaystiran yahay. Sifo kastuu Rabbi leeyahayna noocaas weeye. Qolo waxaa jira sifada Rabbi ee magacyada Rabbi leexinayo. Waxay u leexinayaan dhowr jaanib. Imaa magacyada Rabbi inay makhluuq u bixiyaan oo magac uu Alle leeyahay makhluuq inay ku magacaabaan, waa leexin magacii Alle la leexiyey. Imaa magacii Alla macnuhuu wata inay inkiraan oo ay diidaan. Imaa magacii Allah inay tashbiih u sameeyaanoo cid kale ay ku shabbahaan. Leexin weeye magacyada Alle ay leexinayaan. Qoladaasi ka fogaada, agtooda hamarina, waa baadiyeysan yihiin. Wallaahi laqad dara'naa lijahannama, jahannama waxaan ugu talagalnay oon u abuurnay kaiiran in badan oo min aljinni walinsi, jinni iyo insi. Allahum qolada waxaa u sugan quluubun qalbiyaalo, qalbiyaalaha oo laa yafqahuuna ayan ku fahmaynin, bihaa qalbiyaalaha ayan xaq ku fahmaynin. Walahum waxaa u sugan acyunun indho oo laa yubsiruuna ayan ku arkaynin, bihaa indhahaasi ayan waxba ku arkaynin. Walahum qolada waxaa u sugan aadaanun dhego oo laa yasmacuuna ayan ku maqlaynin, bihaa dhegahaasi xaqa ku maqli maayaan. Ulaa'ika qoladaasi kal ancaami xoolaha ayay la mid yihiin, bal hum ayagaaba adallu xoolaha ka baadinimo badan. Ulaa'ika qoladaasi hum ayaga alghaafiluuna kuwa xaqa halmaamay oo dhammaystirana. Welilaahi alla waxaa u sugnaaday alasmaa'u magacyaalo alxusnaa ee aad u wanaagsan, ee fadcuuhu alla ku barya, bihaa magacyadaa ku barya. Wadaruu ka taga aladiina qoladii yulxiduuna leexinayay fii asmaa'ihi ilaah magacyadii. Sayujzawna qoladaa waa la abaalin doonaa maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camalfalayay. Qaar badan ayaa sidaa loo abuuray oo jahannamo gelaya, laakiin qaar waxaa jiraa janno loo abuuray qoladaasi. Wa minman duul waxaa ka mid ah khalaqnaa aan abuurnay ummatun koox, kooxda oo yahduuna dadka ku hanuuninaya bilxaqi xaqa ku hanuuninaya, Wayacdiluuna ku garsooraya bihi xaqa ku garsoorayo. Waaladiina qoladii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadaha naga beeniyey, sanastadrijuhum waan sabsabaynaa min xaysu meel laa yaclamuuna ayan garanaynin. Wa umli lahum waan u sugi, inna kaydii dhagartayda matiinun mid adag weeye. Awalam yatafakkaruu miyayan fikiraynin maa bisaaxibihim saaxibkooda inuusan ku sugnayn min jinnatin wax waalli ah. In huwa saaxibku maba aha ilaa nadiirun mid digayo mubiinun digiddiisa ay caddahay mooye. Awalam yanduruu miyayan eegaynin fii malakuuti samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda iyo wamaa waxa khalaqa allaahu alla uu abuuray min shayin wax uun xaal uu yahay. Waan casaa wa annahu sha'niga inuu yahay miyayan eegaynin casaa an yakuuna inuu ahaadaa suurowdaa qad iqtaraba mid uu dhowaaday ajaluhum ajashooda. Fa biayi xadiidin sheekadee bay yu'minuuna rumaynayaan bacdahu qur'aanka gadaashii. Man yudlil illaahu alle cidda uu baadiyeeyo falaa hadiya lahu xanuunin kara uma sugna. Wayadaruhum alle waa kaga tegayaa fii tuqyaanihim baadinimadooda ayuu uga tegi yacmahuuna xaal ayihiin kuwa wareersan. Qoladaa xaqa inta loo caddeeyey islamarkaana uu kas u garamaree diiday, ilaah wuxuu leeyahay waa sabsabaynaa qoladaasi. Istidraaj waxaa la yidhaahdaa ruuxa ama neefka oo la sabsabo si loo qabto. Horta istidraaj mina durji baa laga keenay, durjigana jaranjarta weeye. Waxaana loo isticmaali jiray qof jaranjar meel sare saaran. Marka aad doonay inaad isu timaadaan ruuxa inaad u yeerto oo jaranjarta tartiib uga soo dego, kolba jaranjar uu ku soo joogsado, adiguna kor aad u fuusho, kolba jaranjar aad ku joogsato, dhexdana aad isaga hortagtaan. Taasaa istidraaj la dhihi jiray. Haddase waxaa loo jeedaa qoladan caasi garaysan waxay isku halmaamaanuu Rabbi siinaya, caafimaad ayuu siini, xooluu siini, nicmuu siini, nabadgelyuu siini. Kaale arag, ayagoo caasigaraysan oo gaalaysan oo alle warkiisa diiday ayaa nicma laga buuxinaya. Sababka waa inay ishalmaamaan ayaa la doonayaa. Laba arrimood: awalan waa isku halmaamayaan, aaniyan nicmo kastuu u galo qoladan gaalada, ha yaraato ama ha weynaato, Rabbi waa kula xisaabtamayaa, berri wina uu cadaabaya. Ilaa nicmadan marka loo galay ruuxa bini aadamka ah waxaa laazima nicmadaa shukri inuu ka soo celiyo oo inuu alle ku shukriyo. Mar haddii nicmadii alle caasinimo ay u kaalmaysteen iyo gaalnimo, ilaah nicmadaasi wuu kula xisaabtamayaa. Isla markaa nicmadaasi waxay sababi inay ishalmaamaan oy xumaantii ku sii fogaadaan. Istidraajkaasaa la yidhaahdaa min xaysu laa yaclam. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay waa u sugayaa, istidraajkay ka mid tahay, waa u sugayaa, cumrigaan u dheeraynaya, xoolaan siinaya, caafimaadaan siinaya, hal mar ayaan qabanay, markaan qabtana ma fakan karayaan. Waxay ahayd inay fikiraan oo rasuulka loo soo diray inuusan waalleene waxa uu sheegaya dhab uu yahay waa garan lahayn hadday fikiraan. Bal hadday ka fakiraan makhluuqa Rabbi uu abuuray oo cir iyo dhul iyo waxyaabaha dhex yaallo, way ku hanuuni lahaayeen, wayna fahmi lahaayeen, laakiin hee baadinimay ka doorteen. Waladiina qoladii kadabuu biaayaatina aayadaha naga beeniyey sanastadrijuhum waan sabsabaynaa min xaysu meel laa yaclamuuna ayan garanaynin. Wa umli lahum waan u wakhti sugi, inna kaydii dhagartayda matiinun mid adag weeye. Awalam yatafakkaruu miyayan fikiraynin maa bisaaxibihim saaxibkooda kuma sugna min jinnatin waxwaallia. In huwa saaxibka maba uusan ahaanin ilaa nadiirun mid digayo mubiinun digiddiisa ay caddahay mooye. Awalam yanduruu miyayan eegaynin fii malakuuti samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda. Mulkun oo wow iyo ta lagu ziyaadiye wey, malakuut iyo jabaruut iyo yaa isku mid ah. Wamaa shaygii miyayan eegaynin khalaqallaahu alla uu abuuray min shayin wax uun xaal uu yahay. Adduunyadaa waxa dhex yaallay Rabbi uu abuuray, dee khaaliqii abuuray ayaa lagu garanaya. Waan casaa inuu ahaanaya an yakuuna inuu ahaaday qad iqtaraba mid uu dhowaaday ajaluhum ajashooda mid ay dhowaatay, taana miyayan eegaynin. Fa biayi xadiiin sheekadee bay bacdahu qur'aankii gadaashii yu'minuuna rumaynayaan. Man yudlil illaahu alle cidda uu baadiyeeye falaa haadiya lahu wax hanuuninaya ma jiro. Waydaruhum alle wuxuu kaga tegey fii tuqyaanihim baadinimadooda yacmahuuna xalayin kuwa wareersan. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can isaacati qiyaamada ayaana goormuu xasilayaa mursaaha sugnaanshaheeda. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa cilmuhaa qiyaamada ogaanshaheeda cinda Rabbii Rabbigay agtii ayuu ku sugan yahay. Laa yujalliihaa qiyaamo feedi maayo liwaqtihaa fii waqtihaa waqtigeeda feedi maayo ilaa huwa asaga mooye. Haqulat way cuslaatay qiyaamada fi samaawaati cirarka iyo walardi dhulalkay ku cuslaatay.
Laa ta'tiikum idin imaani mayso ilaa baktatan xaalay tahay mid soo kedin mooye. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan kaannaka sida adigoo xafiyun ku xeeldheeraaday canhaa can su'aalihaa su'aasheeda ku xeeldheeraaday. Qul innamaa cilmuhaa qiyaamo cilmigeeda iyo garashadeeda cinda Allaahi ilaah agtii ayuu ku sugan yahay, walaakina akara annaasi dadka badigiisa laa yaclamuuna garanayn. Istihza iyo jeesjees dartii ayaa waxay leeyihiin qiyaamada weligaa aad nagu cabsiinaya waa la isa soo saari doonaa, waa la isla xisaabtamaya aad leedahay. Bini aadamka intaa waa dhimanaya, wax la soo saarayana arki mayno. Goormay dhici qiyaamada aad sheegi? Hee qiyaamo inay dhici waa geedka go'an, wax shaki ee kuma jiro. Rususha way og tahay, mu'miniintana waa og tahay, waana rumeeyeen, yaqiinna weeye arrinkaasi. Laakiin wakhtiga ay dhici qiyaamo taariikh ahaan ilaah mooye cid kaloo og lama arko. Walaa rasuul mursal ayaanan ogeyn, nabi mursala, walaa malak muqarab ayaan ogeyn, walaa cid kaleaan ogeyn. Waxay ka mid tahay qiyaamada shanta mafaatixulgheyb la yidhaahdo oo ilaah suuratu Luqmaan aakhirkeeda uu ku sheegay: ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu alghayth wayaclamu maa fi larxaam wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Shantaasi ayay ka mid tahay, cilmigeedana ilaah uu khaas la yahay. Xadiidu Jibriil, xadiidka loo yaqaano oo Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu uu werinayo, Cumar binu Khadaab koox uu ka mid yahay oo asxaabta rasuulka iyagoo la fadhiyo ayuu nin u yimid. Ninkaasi Jibriil buu ahaayoo ruux bini aadam isku soo suureeyey. Su'aalo dhoore ayuu rasuulka weydiiyey. Su'aalahaasi waxaa ka mid ahaa: mata saaca, qiyaamada goormay dhici? Rasuulka wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: malmas-uulu canha biclama min asaa'il. Aniga iyo adiga isku sibaan ka nahay oo adiga i weydiinaya sidaadan u garanaynin qiyaamada marka ay dhici, yaana aniguna u garanaynin. Marka makhluuqa Jibriil oo malaa'igta madaxdeeda ah iyo Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ambiyada madaxdeedii ah weeye waxa isweydiinayo, isla markaana rasuulka uu caddaynayo Jibriilna inuusan garanaynin, Muxamedna uusan garanaynin qiyaamo wakhtiga ay dhici, cid kaloo ogna ayan jirin ilaah mooye. Marka qiyaamay ku weydiinayaan goormay dhici. Ee qiyaama goorta ay dhici wax dan ee kaagama xidhna sideedaba. Waxay dan kaaga xidhan tahay qiyaamo way dhici, shakina kuma jiree, marka ay dhacdo waxaad la tegi lahayd, sahaydii aad ilaah la hortegi lahayd eed ku badbaadi lahayd, arrinkaasi inaad hadda samaysato dantaada taasay ku jirtaaye. Qiyaamo berri ay dhici ama 20,000 oo sano kadib ay dhici haddii lagu yidhaahdo, midna adiga waxba kaagama xidhna. Ee haddii la yidhahdo qiyaama 200 oo sano kadib ay dhici, adigu qiyaamo maba gaaraysid, kasoo kaa dhimani laazim waaye. Markaa dhimatana qiyaamadaadi way dhacday, waayo camal dambood samaynayna lama arko, jazahaadii qayb ka midana waad bilaabi, ee u dambaysadana qiyaamadii way dhici doontaa, shaki kuma jiro. Ee muhimku waxa weeye qiyaamo marka ay dhacdo wixii aad ku badbaadi lahayd inaad hadda sii samaysato. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can isaacati qiyaamada ayaana goormuu xasilayaa, mursaaha sugnaanshaheeda goormuu xasili. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa cilmuhaa qiyaamo cilmigeeda cinda Rabbii, Rabbigay agtii ayuu ku sugan yahay. Laa yujalliihaa qiyaama ma feedi karo, liwaqtihaa fii waqtihaa waqtigeeda ma feedi karo, ilaa huwa alla mooye. Waqtigeeda dhexdiisa cid kaloo feedi karta qiyaamo lama arko ilaa huwa asaga mooye. Haqulat way cuslaatay qiyaamadii fi samaawaati waalardi, ahlu samaawaadka iyo ahlul arla way ku culus tahayo ee ciddii mu'min oo dhan qiyaamo way ka cabsanayaan. Oo muxuu ah yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waaladiina aamanuu mushfiquuna minha wayaclamuuna annaha alxaq. Ciddaan rumaysnay waa isaga ciyaarayaan, laakiin mu'miniin qiyaamo dhab inay tahay waa og yihiin, wayna ka baqayaan, waa ka cabsanaya, waa ku culus tahay. Haqulat qiyaamo way cuslaatay fi samaawaati, fii ahli samaawaati cirarka makhluuqa ku nool iyo walardi dhulalka makhluuqa ku nool ayay ku culus tahay. Laa ta'tiikum qiyaamo idiin imaani mayso ilaa baktatan xaalay tahay mid soo kedini mooye. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan qiyaamadii ayay ku weydiinayaan ka'annaka sida adigoo xafi waxaa la yidhaahdaa ruuxa su'aasha ku fogaadoo baxdi iyo raadinta meel fog inta uu ka gaaray shayga hubsaday oo yaqiintiisii gaaray. Marka rasuulka qiyaamo su'aasheedana kuma uusa fogaanin, marka ay dhicina war kama hayo. Yas'aluunaka qiyaamay ku weydiinayaan ka'annaka sida adigoo xafiyun ku fogaaday Canhaa can su'aalihaa, qiyaamo su'aashee waqtigeeda, yacni waqtigeedaad weydiini. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa cilmuhaa, qiyaamo cilmigeeda, cinda Allaahi, ilaah agtii ayuu ku sugnaaday, walaakina akara annaasi, dadka badigiisaan, laa yaclamuuna, garanaynin. Qul waxaad tidhaahdaa laa amliku, uma hayo, linafsii, naftayda, nafcan, waxtar, iyo walaa daran, dhibaato midnaba, ilaa maa shaa Allaahu, alla wuxuu ila doono mooye. Walow kuntu, haddii aan ahaan lahaa, aclamu, mid og, alghayba, waxyaabaha maqan, lastakhartu, waxaan badsan lahaa, min alkhayri, khayrkaan badsan lahaa. Wamaa masanii, mana uusan i taabteen, asu'u, xumaan. In ana, anigu maba ihi, ilaa nadiirun, mid digayo, wa bashiirun, u bishaaraynaya, liqowmin yu'minuuna, qola rumaynayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qiyaama war uu ka haya wakhtiga ay dhici warkeeda joojiye, asaga waxa lagu samaynaya usan war ka haynin Rabbi subxaanahu wataala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaah baa rasuulkiisa amar wuxuu ku siinaya, waxaad ku tidhaahdaa war qiyaamo xagga ii dhige, qeybka waxba kama ogi, waxaa soo socdaana waxba ka ogeyn. Aniga dur iyo nafci midna gacanta kuma hayo. Aniga durkii igu dhacayo ama nafciga igu dhaca aan helayo gacanta kuma hayo, Ilaah baa gacanta ku haya. Waxaan helayaa oo keliya wuxuu Ilaah ii ila doono, waxa igu dhacayaa oo keliya wuxuu Alla ila doono. Hadday dhici lahayd qeybka inaan ogahay iyo waxyaabaha soo socda, dhibaatoo dhanna waan iska ilaalin lahaa, wanaagoo dhanna waan raadsan lahaa. Laakiin aniga arrintayda waxay ku gaaban tahay rasuul baan ahay bas, axad la soo diraan ahay. Wadiifadayda iyo shaqadaydana waxa weeye nadiir bashiir ah, inaan u digo wixii caasigaroobay, aan idhaahdo hoy meel xunaad ku socotaan, cadaab baad ku socotaan, is ilaaliya. Qoladii mu'miniin ee toosanna aan u bishaareeyoon idhaahdo meesha aad ku socotaan meel wanaagsan weeye. Shaqadayda intaasay ku kooban tahay. Qul waxaad tidhaahdaa laa amliku, mulkini maayo, linafsii, naftayda uma mulkinayo, nafcan, waxtar, iyo walaa daran, dhibaato midnaba, ilaa maa shay mooye shaa Allaahu, alla uu doonay. Walow kuntu, haddii aan ahaan lahaa, aclamu, mid og, alghayba, waxyaabaha maqan, lastakhartu, waxaan badsan lahaa, min alkhayri, khayrkaan badsan lahaa. Wamaa masanii, mana uusan i taabteen, asu'u, xumaan. In ana, anigu maba ihi, ilaa nadiirun, mid digaya, wa bashiirun, bishaaraynaya, liqowmin, qolo u bishaaraynayo, qolada oo yu'minuuna, rumaynayo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi.